Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa xarigga Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland, kaasi oo shalay lagu xiray magaalada Hargeysa. Xildhibaanka laga soo doorto gobolka Awdal ayaa horey u wajahay dacwad xeerlaalintu ay ku dooneysay in looga qaado xasaanadda si ay ugu soo ogaan eedeemo la xiriira faafinta sirta ciidanka. Kalfadhiga bilowga ah ee dhowr jeer laga dhex baafiyey Xildhibaan Abiib ayaa la filayay inuu go'aan kaga gaaro codsiga xeerlaalinta ee xasanaad kaxyuubinta mid ka mid ah xildhibaanada ku cusub Golaha Wakiilada Somaliland ee muddo kooban caan uga dhex noqday golahaasi. Haddaba, sidee loo qabtay Xildhibaan Abiib? Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah kuwa ugu magaca weyn xildhibaanada laga soo doorto gobolka Awdal, oo ay xiisad siyaasadeed oo la xiriirta heshiiskii Addis Ababa iyo Hargeysa ka taagneed, ayaa saacado dheer ku xiran meel aan si rasmi ah loo shaacin oo ka mid ah gudaha Somaliland. Xildhibaanka ayaa horey u wajahay eedeymo dhowr ah oo uu ka gudbiyey xafiiska xeerlaalinta Somaliland, kuwaas oo ay ka mid yihiin qarandumisnimo, sumcad dilka ciidanka, u hilin cadow iyo ka hor imaanshaha danaha qaranka. Waxaa la xiray xilli uu ka soo degay diyaarad Fly Dubai oo ka timid Dubay, halkaas oo uu ku maqnaa muddo. Waxa uu ka maqnaa kulamadii golaha kadib markii dib loo furay, iyada oo dhowr jeer laga dhex baafiyey fadhiga isaga iyo xubno kale oo fasax la'aan ka maqnaa kulamada. Sida ay sheegeen qaar ka mid ah dadka xildhibaanka ku sugaya garoonka diyaaradaha Cigaal, waxaa xildhibaanka oo akhbaar moog ah laga dhex qabtay goobta ay ku nastaan dadka madaxda ah ee garoonka ka dhoofaya amaba ka soo degaya, waxyar uun kadib markii uu soo galay. Koox rag dharcad ah oo ka tirsan sirdoonka Somaliland ayaa garbaha galay xildhibaanka, iyaga oo weydiistay in uu soo raaco. Si aan rabshad iyo isjiidjid lahayn ayuu Xildhibaan Abiib u galay gaari ay wateen ciidamada dharcadka ah. Ciidankaas ayaa watay saddex gaari oo muddo dheerba ku sugayay xildhibaanka bannaanka garoonka, sida inoo xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadka xildhibaanka ku sugaya goobta. Wixii markaas ka dambeeyey dib looma arag, ciidamada amniga iyo sirdoonka Somalilandna kama aysan hadlin. Xildhibaanka hadalka badan ee su'aalaha badan waxa uu noqonayaa xildhibaankii labaad oo la xiray inta ay jirto xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xildhibaan ka soo jeeday gobolka Sool ee lagu magacaabo Maxamed Axmed Dhakool ayaa sanadkii 2019-kii noqday xildhibaankii ugu horreeyey ee gudaha Somaliland lagu xiro. Musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa xarigga xildhibaanka ku tilmaamay mid dastuurka lagu jabinayo, iyada oo hadalkaas la mid ah uu jeediyey guddoomiyaha urur siyaasadeedka ee xubinta ka ahaa xildhibaanka la xiray ee Kaah, Maxamuud Xaashi. Waa halkee halka lagu xiray Xildhibaan Abiib? Baadigoob ay hoggaanka xisbiga Wadani iyo urur siyaasadeedka Kaah inay ku ogaadaan halka lagu hayo Xildhibaan Maxamed Abiib iyo inay booqdaan si ay xaalkiisa usoo ogaadaan ayaa guuldaro kusoo dhammaaday kadib markii ay booqdeen xarunta dembi baarista Somaliland oo markii hore la tuhmayey. Waxaa kale oo markii dambe beenoobay tuhun ah in xildhibaanka uu ku xiran yahay xarunta sirdoonka Somaliland. Xubno kala duwan oo ka tirsan xisbiyada iyo ururada mucaaradka ayaa sheegay inay ogaadeen in Xildhibaan Maxamed Abiib ku xiran yahay xabsiga Mandheera oo u dhexeeya magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Waa xabsi fac weyn oo ilaa iyo berigii kacaanka dadka lagu xiri jiray. Warqad ka soo baxday Golaha Wakiilada Somaliland oo lagu cambaareeyey xarigga xildhibaanka waxaa lagu xaqiijiyey in xildhibaanka hadda lagu hayo xabsiga Mandheera oo horey siyaasiyiin badan oo reer Somaliland ah lagu xiray. Waa xabsi badanaa lala doonto dadka la doonayo inaanan la booqan amaba laga yaabo in xarigoodu horseedo booqashada iyo is-imaantika dad badan. Dastuurka iyo xeerka Somaliland ma ogola in la xiro mudane ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland ilaa inta marka ugu horeysa laga qaadayo xasanadda. Kala fadhi aan caadi ahayn oo ay hore u yeesheen Golaha Wakiilada Somaliland.
Ayaa ku guuldareystay in xasanada looga xayuubiyo Xildhibaan Maxamed Abiib, sida uu codsaday xafiiska xeerlaalinta Somaliland. Wixii wararee kusoo kordha xariga Xildhibaan Maxamed Abiib, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal.